Calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 29-ka Sebtembar sanadka 2025. Waxaa soo dhammaaday kalfadhigii ugu dambeeyey ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ka hor maalinta mudaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay ee 22-ka Mey sanadka 2025, 15-ka Mey aan dhehe, sanadka 2026. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa 4 sano ku dhowaad uu jiray dagaal siyaasadeed oo markaasi dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Yaa jooga khasaarihii ugu weynaa xilligan, maadaama nimankii beesha lixaad ay Soomaalidii isku qasbayaan oo Axmed Madoobe iyo Dani si qasab ah loogu yeeray Nairobi, laguna sandullaynayo in ay heshiis khasab ah la qaataan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna oo maantay kalfadhigii baarlamaanka ka sheegay in uu xilligan hawshaasi ka shaqaynayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in hal qolo ay gaartay guushii ay ku haminaysay. Yay tahay qoladaasi? Markaan ka hadlayo qolo, ma ahan qabiil. Dadkii aaminsanaa aragtidii maamul u samaynta gobollada Waqooyi Bari oo xilligan jooga guushii ugu weynay, halka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay taagan yihiin khasaarihii ugu weynaa abid. Siciid Cabdilaahi Deni taariikhiyan wuxuu noqday, ma maqli jirteen mahmaadii ahayd "ma liibaanihii lagu liibaanay"? Wuxuu noqday ma liibaanihii lagu liibaanay. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa saddex jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaameeyey oo bannaanka u tuuray. Si guud barnaamijkanna waxaan idinku ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna, khudbadihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey, arrintii maxaabiista uu Laascaanood kaga hadlay oo uu sheegay in ay ka shaqaynayso dowladda federaalku in nabad ay ma taqaannaa Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex marto, iyo Xasan oo fagaarihii baarlamanka kaga dhawaaqay hambalyada maamulka Waqooyi Bari State.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas. Dadkeennu.
Aan ku bilaabo, saad la wada socotaan, siyaasadda Soomaaliya isteerinkeeda waxaa haya niman beesha caalamka la yidhaahdo. Guud ahaanba Soomaalida ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho ha joogaane, waxaa wax u yeeriya niman beesha lixaad aynu u naqaano. Nimankaas waa nimanka United Nationka ah ama Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya arrinteeda ku dhaliilay inaysan Soomaaliya wax ka qaban dowlado badan oo dib ka soo kabtay, oo madaxweynaha Syria hadda Axmed Shaarac wuxuu ka sheegay Qaramada Maraykanka in UN-ku ay dibindaabeynayaan Soomaaliya 34 sano. Wadamo kale oo badan oo caalamkana way sheegeen, iyagoo sheegay in UN-ku uusan waxba ka qaban Soomaaliya. Dagaal kasta iyo dhib kasta oo dhaca sheedda ayay kala socdaan, hadhowna markii khasaaraha ugu badan Soomaalidu kala gaaro ayay isku soo jiidjiidaan, iyaga oo markaasina danahooda qarsoonna ka fushanaya magaalooyinkaasi ay gacanta ama madaxda ay gacanta ku hayaan. Maadaama ay xilligan soo dhowdahay dhammaadkii muddaxileedkii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamku oo saddexdii sano isha ka fiirsanaysay Soomaalida kala booday, iyaga oo adeegsanaya wakiiladooda Kenya iyo Imaaraadka, waxay si qasab ah isugu keeneen dhammaan madaxdii maamul goboleedyada iyo federaalka Soomaaliya. Saad la wada socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa u qordhiibtay Imaaraadka, Imaaraadkuna waxa uu keenay labadii maamul ee uu gacanta ku hayay. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulamo ka dhacay Ayaana markaasi la isugu geynayaa oo madaxdii labadii maamul. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu ku soo dhoweyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Denina waxaa loo ballan qaadayaa in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu joojinayo, isaguna uu heshiis qaato. Oo haddii wuxuu saa u fudud yihiin, haddaynaan ka shaqaynayn danaha shisheeyaha, idinkaa Soomaaliya maxaad u heshiin weydeen 4tii sannadood ee lasoo dhaafay? Waxaan idiin caddaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee raggaas dartood dadka u jaa'ifeynaya, ama ummad aad u kala dhimanaysaan, ama qabiil reer hebel ah aad u kala dhimanaysaan, wataasa Habar Jecelay Muuse waa kaasi dhihi jireen qolyahan Isaaqo, waa kaasaa. Nin kastoo aad taageersanayd, ama Xasan ha noqdo ama Siciid Deni ha noqdo ama hebelkaas Madoobe ha la noqdo, waa kuwaasa gacmaha ayay isqabsanayaan, waxayna gelayaan hoolka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad dheer ka bartay wixii ku dhacay madaxweyne Farmaajo iyo inaan awooddiisa la dhimin, qorshihii ololaha doorasho qof iyo cod mar horuuba ka baxayba. Wuxuuna qorshahaasi ka baxay maalintii uu la fariistay mucaaradka Muqdisho uu kala jebiyey, Cumar Cabdirashiid iyo raggooda uu kala jebiyey, isaga oo markaasi si cad xilligaas u sheegay in xildhibaanada keliya doorasho qof iyo coda lagu soo dooranaya ee doorashadii madaxweynuhu teendhada la aadi doono, maadaama uu casharo ka bartay mar uu madaxweynaha ahaa wixii qabsaday iyo markii madaxweyne Farmaajo wixii qabsaday. Nin og buu ahaa in hadhow tunka lasoo qaban doono oo qolyahan beesha lixaad ay qaban doonaan. Haddaba markii halkaasi joogto, waxaan idiin caddaynayaa in la heshiinayo, in ugu dambayn hoolka laysla aadi doono. Dagaal iyo mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed oo dhexdooda cunfi iyo colaad ay kala dhex dhigeen nimankii odayaasha ahaa, mid kasta tunka lasoo qabtay. Siciidan iyo Axmed Madoobe waxaa tunka qabtay Imaaraadka, Xasan Sheikhna wuxuu u gardhiibtay Imaaraadka, iyagaana isku keenayo, waxaana la isugu imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi markay joogto, markay yuu soo gaaray khasaaraha ugu badan dhinacyadii ishayey. Saddex dhinac baa ishayey, walow Axmed Madoobe mar dambe uu ku soo biiray dagaalka. Dagaalka ugu culus wuxuu dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland hogaaminayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaraha ugu weyn wuxuu gaaray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. 3 sano ama 4 sannadood oo Puntlandna waxay gashay, 5tii sano oo Farmaajo cunuqabatayn iska Farmaajo cunuqabatayn saarin oo Deni isagu danihiisa ku haysay Farmaajo, laakiinse 4tan sana ugu darnayd. 4taa sano cunaqabatayn iyo go'doon dhaqaale oo culus baa Puntland la geliyey. Mashaariicdii baa laga jartay, sanduuqii IMF-ta, lacagihii World Bankiga kulli waa loo diiday, wax kasta waa laga jartay. Dhibtii ugu weynayd ayaa ku dhacday Puntland. Shacabka masaakiinta ahna waxaa lagu marin habaabinayey in Hawiye cadow yahay, Xasan Sheikhna uu nagu soo duulay. Balse Xasan Sheikhna nagu soo duulay, Siciid Cabdilaahi Deni caawi gacantiisa ayuu dhunkanayaa, isagoo Imaaraadku ay markaasi ku qasbayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa dhunko. Waan idin sheegay anigu, waxaan idin idhi, war 2026da markay gaarto ama soo dhowdahay, anigu waxaan ogahay madaxda Puntland xukunto si kasta hadday isu adkeeyaan, xilligaasaad arki doontaan iyagoo Xamar u sii socdo. Weliba hadda waxaa sii dheer, Xasan ninka la yidhaahdo Siciid shalay 30 40 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin uu qaaday, 78 milyan oo markan Xamar u raraya. Siciid xoolo u sida Xamar baan u bixinay annaga. Siciidee Siciid xoolo u sida Xamar aaway? Markii dadkiina lahaa ama ku andacoonayay Xamar mar dambe lama aadi doono boowe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, ka dhex gurta. Waxaan saadaalinana ma idiin muuqataa? War waxaa loo ordaya waa xeerada salkeeda. War 2026 haddii la gaaro, Xasana laga yeeli mayo, Denina laga yeeli mayo. Mowqif baan leeyahay, halkaasaan aadayaa. Nidaamka dowladeed ee Soomaaliyana waa mashruuc, mashruucaasna nimanbaa lacag ku bixiya, cid ishortaagi kartaana ma ay jirto. Waa in horta intaas laisla fahmo. Halkaas markay joogo, guuldarrada ugu weyn horta Puntland bay soo gaartay. Guuldarrada ugu weynna waxay soo gaartay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la yidhi laba dibi meeshay ku dagaalamaan cawska ku burbure eh. Shacabka Puntland oo baahi lagu dilay bayna dhibaatada ugu badan soo gaartay. Guuldarrada ugu weyn Puntland bay soo gaartay halkaas dhig. Axmed Madoobe isagu Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa la walaaqday, xataa dastuurka waa la ansixiyey. Oday weeye dantiisa wata. Xoogaa way ku kululaatay baasho. Sanadkii ugu dambeeyey New Jubbalandna waa la dhisi rabay, mataqaanaayey, cunaqabatayna waa la saaray, Doolow iyo diyaaradihii iyo Kismaayo iyo Nairobina waa laga xiray. Odagu isaguna xaalad nololeed oo khataruu galay. Halkaa markay joogto, markay qoladii saasay horta wax ugu Xasan Sheekh ma guuldaraa soo gaartay? Xasan Sheekh maya, wax guuldaraa ma soo gaarin. Xasan waxay guuldara soo gaari lahayd sidii Farmaajo oo kale hadduu go'aamadiisa ku adkaado. Xasan markuu arkay inay xaaladdu nimankiina loo socdo, meesha loo socdo waa derbiga, derbiga madaxiisa sidii Farmaajo inuu kusoo dhufto waa kasii fikiray. Istaraatiijiyaduu soo dhigtay, buuggii madaxweyne Farmaajo hor yaallo ee shantii sano oo madaxweynaha ahaa, mucaaradkiibuu laba u kala jebiyey. Haddana waa kana Jubbaland uu rabaa inuu gaar ula hadlo. Markaas kadib Dani oo go'doonkii ugu cuslaa uu ku dhacay baa la rabaa hadhow in mataqaanaaye miiska la keeno, isagoo mataqaanaaye dhididkii ka dhammaaday, haylhaylmay, neeftuuraya, 4 sano la cayrsanayay, la dhibaateeyey buu imaanaya. Halkaa markay joogto, markay hal qolaa guul weyn gaartay. Horta adduunka waxa xaqa ah way guulaystaan. Hadalka ay qoro waa xaqiiqada rasmiga ah. Dadku hadday xaq ku doodayaan oo mataqaanaayey cid kale aysan duulaan ku ahayn oo ummad kale aysan dhibaato ku ahayn, way guulaystaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Si kasta adigu i necbow, si kasta adigu u dibin daabiye, wuu guulaysanayaa xaqu maalintay ahaataba. Ilaahumay 100 sano ka soo wareegto. Walow maalmahan la dhaho mataqaanaa dulmiga nabsiga baa la yidhi, ayaanta hore diin baa qaadi jiray, balse hadda diyaarad baa soo sida. Sidaas darteed markay xaqu inuu guulaystana wuxuu la mid noqday nabsigii oo kale. Mar deg deg buu nabsigu kugu dhegayaa, xaquna deg degu kaaga soo ifbaxaya ama u guulaysanayaa. Sidaas si lamida qolada maamulka Waqooyi Bari dilindilaynaysay waa guulaysteen. Waa marka koowaad horta dagaal dhiig ku daatay bay la galeen Somaliland, tolkood Hartina waa garab istaagay. Markay ka adkaadeen dagaalkii Somaliland, qolyihii SNM isma aysan dhimine, waxay siyaasad ahaan adeegsadeen Siciid Cabdilaahi Deni oo maradii ka dhacday oo ceeboobay oo isqaawiyey oo baroortay oo ooyey. Waa ujeedaan 300 iyo something xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortoodu madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qiray guushii maamulka Waqooyi Bari. Halkaasuu ka qiray. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Sharciyaday hadda haystaan, dhaqaalihii maamul goboleedyada ay heli jireen iyo bajetkii nimankan beesha lixaad ay heli jireenna hadday helayaan, hadda hee bay helayaan. Qaybna waa loo furay, waa loo bilaabay. Siciid Deni hadduu marka hore ugu khasaaro badnaa, haddana wuxuu ceeb kala kulmayaa tolkiis. Xasankii uu yidhi waad raacdeen oo dartood kula dagaalamay ayuu hadda gacanta ka dhunkanaya. Lama huraan hee waa cawska jiida, lama maqli jirteen. Xasan sharciyadda qaranku haystaa, isagii buu gacanta ka dhunkanaya. Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Oo maxaad walaalaha markay u kala dhimanayseen markay maya Imaaraad baa markaas igu diray, danaha Imaaraadka baan difaacayay. Maantana Imaaraadkii Xasan baa isfahmay. Hadday Xasan iyo Imaaraadkii isfahmeen, annaga meesha waan ka baxayna, carruur la adeegsanaya baan nahay. Oo maxaa hadday saas tahay xataa wuxuu la kala hari weyday, u aamusi weyday. Waa ceeboobay, miidiyuhu soo istaagay, meel kastuu ku baroortay, oohintii baa ka dhammaatay, cabaad foolxumo waa kaas. Waxaan idin tusayaa hadalkaas iga qoraa Firdhiyo oo uu lahaa la fariisan mayo intuu madaxweyne maamul goboleed sheeganayo. Deni oo Firdhiye la fadhiyana madasha ugu soo horreysa ee wadatashiga qaran hal kulana haray sida la ii sheegay. Qasab Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Xasan Sheikh oo gacmaha is haysta baan idan tusaya. Deni marka muxuu u dagaalamay? Muxuu doonayay? Muxuu raadinayay? Waxba ma raadinayn isaga. Danaha Imaaraadku ka shaqaynayay. Imaaraadkii Xasan baa isfahmay, isagiina waa la tuuray, waa la adeegsaday. Isaga waa la adeegsadaa, waa lagu shubtaa, hadhowna waa la tuuraa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo xaqiiqo ah taariikhda Siciid Cabdilaahi Deni. Waa siyaasiga keliya ee ah ama loo yaqaano maliibaanaha lagu liibaanay. Waan caddaynaya. 2014 ilaa 2017 wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta federaalka Soomaaliya. Wuxuu markaasi wasiir u ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweyne Deni oo markaas wasiir ahaa, Xasan Sheikh Ayaa wuxuu yidhi isagoo madaxweyne ah ila.